Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Cabdifataax oo ku nool Injineer Geesay. Dialogue 2 ayaan qaadanaynaa, informal greetings, salaanta oo qofka uu ku talagelin, yacni tooska ahayn. Jane waxay tiri, "Hi Helen." Helen, ii waran. "How is it going?" Xaaladaadu siday tahay? Helen waxay tiri, "Fine," waan fiicanay, "thanks," mahadsan, "and you?" Adigana? Jane waxay tiri, "Just fine," waan iska fiicanay. "Where are you off to?" Halkeed u socotaa? Helen waxay tiri, "To the library." Library u socda. Library waxaa la radaa halka oo buugagta laga akhristo. "I have got a history exam." Waxaan leeyahay imtixaan oo history ah, yani taariikh ah, next week, isbuuca soo socda. "I need to start studying." Waxaan rabaa inaan bilaabo barashadiisa. Ag yani ag hada qabsi waay. Jane: "Oh no," alla maya. "Well, okay, I will see you later then." Waan is arki doonaa marka, mar kale is arki doonaa. "Good luck," kheyr ayaan ku rajeynayaa. "Thanks," waa mahadsantahay ayay Helen tiri. "See you later," mar kale is arkeyna. Jane: "Hi Helen." Helen, ii waran. "How is it going?" Xaaladaada ka waran? Helen: "Fine," waan fiicanay, "thanks," mahadsanid, "and you?" Adigana? Jane: "Just fine," waan fiicanay. "Where are you off to?" Halkeed u socotaa? Helen waxay tiri, "To the library." Library oo socdaa, marka buugagta laga akhristo. "I have got a history exam." Waxaan leeyahay imtixaan exam, next week, isbuuca soo socda. "I need to start studying." Waxaana rabaa inaan bilaabo barashadiisa. Eg hadal qabso waaye ereygaas. Jane waxay tiri, "Oh no," maya. "Well, oh okay, I will see you later then." Mar kale is arki doona. "Good luck," kheyr aan ku rajeynaya. Helen waxay, "Thanks," mahadsan, "see you later," markana is arkeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.